Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaaha caafimaad sareecan ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Intaynaan qisada gudagelin ka hor, haynu ku salino xabiibkeenii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Qisadan maanta la wadaagi doono, gabadh baa waxay rabtay inay sixirto gabadh kale oo micnaha nolosheeda si waxyaabo fara badan oo hortaagnaa iskaga leexiso oo raaxo iyo dee xasilooni u hesho, laakiin maxay kala kulantay micnaha waxyaabo cagsigeega ah, siday rabtay maa si kale. Haynu wada dhegeysana qisada. Ka horna intaa ha iloobin inaad subscribe ii saartaan haddaad ku cusub tihiin, haddaad joogtayna like videoga aad saarto, aad baad u mahadsan tahay. Gabadhan qisada laga warinayo waxay dhahday: waxaan ahaa xaas laba ciyaala haysata, laba gabdhood, nolosheeda maasha Allah aad ugu qurux badan tahay, ku faraxsan, iyadii sawjigayguba isku faraxsan yihiin. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inuu ninkii anigay qabay, sawjkayga ahaa, inuu idhaahdo gabar kale ayaan guursanaya. Waan isku dayay inaan ka joojiyo guurka kale, sababtoo ah gabarna ma jecla inay ninkeegu ula guursado gabadh kale. Waan isku dayay inaan ka joojiyo, maya ha samayn sidan, ha yeelin, maxayna ka qaldan, laakiin macalaasaf way suuroobi weyday oo ugu dambeyn uu guursaday gabadhii. Nin mar horeba go'aan qaatay buu ahaa, uu guursaday. Alxamdulilah, waan iska noolayn. Ninka anigay qabayna nin micnaha dee intii hore waxaa iska wanaagsan, aniga gabadha kalena noo cadaalad sameynaya oo micnaha meel aanan u badanayn na gabadh walbana xaqiga siinaya. Muddo markii laga joogay guurkooga ayaa waxaa dhacday micnaha dadkiina ay wada barteen, dee intii isku kaaya taqaanay iyo intii faamili ahayd iyo intii deris ahayd iyo intii asxaabeed isku dhadhaweyd ba isku kaayay barteen. Ayaa waxaa dhacday dadka deriska amba dadka asxaabta, dadka qaraabada markay ii yimaadaan amba aan is aragnaba inay igu idhahdaan gabadhani micnaha waa sidan, micnaha wanaaggeega unbay iga sheekeynayaan, wanaageega gabadhan saan waaye, kan kale weeyaan, maasha Allah xaganay ka wanaagsan tahay, maasha Allah. Aniga waxba iga soo qaadeenba gabadh micnaha aanan jirinba, inaan anigu de xumahayba baa laiga soo qaadayba. Kabacdi waan ka xumaaday, waa dareemi kartaan dee gabadh gabadh kale looga sheekeeyey waxay dareemayso. Waan ka xumaaday, laakiin haddana saasay tahay micnaha waxba maan muujinaynin xumaanshiyahayga oo waan iska watay noloshayda ilaa ay gaadhay heer micnaha odaygaygii haddana au gabadhii kale iga sheekeeyo, gabadhii kale au iga sheekeeyo, dhaa gabadhan maasha Allah waa gabadh saana, waa sida, micnaha dee waxyaaba ay ku wanaagsan tahay oo dhan au iga sheekeeyo. Aduu aad baan uga xumaaday noloshii. Haddana saasay tahay waan iska watay noloshayda. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a hablaan asxaabnahay inaanu meel isku kulannay oon xaflad iskugu imanay. Xafladdii anagoo wada joogna ayaa waxaa dhacday gabar aan saaxiib dhownahay, micnaha siraha aan isku qarsano, ayay aragtay sidan dee micnaha u madluumsanahay ee wejigaygu u qayiran yahay, u bedelan yahay. Markaasay ila sheekaysatay, igu dhahay: saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu gartay? Maxaa gebigaaga dhanba micnaha ma joogtid, maqana joogaatay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay: alxamdulilah xabiibti, waxa ma jiraan, waan wanaagsanahay. May bay igu dhahday, ani waxba iga qarin maysid, dadka kale waad ka qarin kartaa, laakiin ani wejiga aan ka akhrisanaya waxaa jira dadka iskugu dhow ee micnaha siraa isku sheegta ee dee laxmigaa baynu nahay, sababta maxay wax iga qarinaysaa, maxay tahay? Waxba kaama qarinayo, laakiin saaxiibi sheeg waxaa jira. Waxaan ku dhahay: waad ogeyd inuu micnaha ninkayga guursaday, oo dee dadkoo dhan way ogyihiin inuu ninkayga guursaday. Haba guursadee wax dhibaato ah kumaan qabin, laakiin waxaa dhacday imika intan dhowba inuu ninkaygu micnaha ama dadka aan garanayo oo dhanba ay ka sheekeeyaan gabadha kale wanaageega, oo aniga igaba soo qaadaanba qof aan waxbaba ahayn. Keliyaata micnaha markaan dadka is aragno waxayba iga sheekeynayaanba gabadha kale wanaageega. Xataa ilaa iyo odaygaygii uu idhaahdo micnaha gabadhan waa wanaagsantahay, waa sida oo dee micnaha aan dareemayba inuu xaggaasi usii janjeersan yahay. Hadda gabadhaasi weli dee wax ubada amba uura huma lahan, laakiin hadhow haddii lacala uur baa yeelato, ilma ay u dhasho, waxaan isleeyahay iminka maadaamuu sidan ugu sii dee ugu dhow yahay, hadhow uuba kaaga tegi doonaaba, aniga iyo hablahaygana uu iloobi doonaa hadda sidan uu yahay hadduu kusii socoto micnaa ilmana ugu soo biiro. Gabadhan saaxiibkanahay waxay ku dhahday: hadday xabiibti saa tahay, dhib ma lahan, waxaa jirta gabadh ama dad aan garanayo oo sameeya waxyaabo micnaha ninka lagu soo jiido, madiido madiida la dhahaa, laakiin de waa iska sixir camalo. Gabadhaasaan u tegaynaa, odaygaagana way kuu xakameyne oo madiidadaasay ku sameynaysaa. Markaasay gabadhii aan ku dhahay: maya, ma suuroobaysa waxaasi, waa xaaraan, waa dembi, ma sameynayo dhahday. Maya, gabadhii way igu qancisay, dhahday: saaxiibka ahayn wax dhibaataa male saaxiib, Ilaahay waa caadil. Kabacdi markaad waxaa samaysid ninkaaga daa kugu soo laabto, waad ka toobad keeni doontaa, Ilaahay wax waa qafuur oo waa dembi dhaafe. Marka xabiibti tijaabi, wax dhibaataa ma lahan. Aduu igu qancisay gabadhii. Haya baan dhahay, waan tegaynaa, aniga weliba gabadhayda Roon ayaa tegi doona.
Waayahay dhahday, dhib ma lahan. Markii xafladdii dhamaatay, xaafadayga iska kala hoynay. Maalinkii aan isballansanay aniga gabadha aan saaxiibka nahay, horey baan ka kaxeeyey gabadhayda, gabadhaydii roonay. Waan socday, waan tegnay meeshii. Kabacdi markaan meeshii tagnay, gabadha aan saaxiibka nahay baa gabadha kala garanaysay oo wax walba u fasirtay. Sixirkuna de horta waa xaaraan maqdaca, micnaha ma banaana. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka micnaha qof saaxiro u tega, hadda uu u tago oo keliyaata un, salaadiisa lama aqbalo 40 habeen. 40 habeen keliyaata waad u tagtay, haddii aad waxa uu sheeg sheegay aad kasoo qaadatidna, micnaha gaal baaba tahayba. Micnaha kase saaxirkiina waa gaal, ka intuu u tagayee wixii uu sameynayay kasoo qaatay ku camal falaana waa gaal, ka u tageen waxba kasoo qaadanina 40 beri salaadiisa lama aqbalayo. Waa xadiis rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, way u tageen gabadhii, wixii bay u sharaxday. Waxay dhahday, ninkayga ayaa gabadh kala guursaday, sidan weeyaan, sidan weeyaan, micnaha waxaan rabaa wax micnaha ninkan iisoo jiidaya. Ta kale labaad waxaan rabaa bay dhahday gabadhan inayna waxba dhalinba, gabadhani in ayna waxba dhalinba. Kabacdi waxay dhahday, dhib ma lahan, waa wax fudud, waan samayn karnaa, laakiin waxaad samaynaysaa gabadhaasi mara ay isticmaasho oo ay xidhato ayaad iisoo qaadaysaa. Haye bay dhahday, wixii kale ka dambeeyana aniga ayaa markaad ii keentid maradaasi kula wadaagi doona insha Allah. Haye bay dhahday gabadhii. Way iska soo laabteen iyada saaxiibadeed iyo gabadhii ay dhashay ee ay wadatayba. Markay ka soo laabteen ay gurigooga yimaadeen, waxay samaysay si ay micnaha maradii usoo hesho, inanteedii roonad bay dirtay. Waxay ku dhahday, gabadhaydii dhegeyso, waxaad tegeysaa gurigii aabaha, micnaha gabadhii kale ayaad u tegeysaa. Markaad u tagtidna sidii qof caadi oo soo siyaartay baad iska dhigaysaa, waad la sheekaysanaysaa. Ta kale labaad waxaad ku casuumaysaa micnaha xaafadeena inay maalin inoo timaado si ayna waxba kaaga dareemin. Mara ay xidhatana waad soo qaadaysaa. Markay micnaha kaa mashquusho meelaha kulley mare ka waayi mayside, mara ay xidhato amba xijaab amba shalmad wuxuu doonaba ha noqdee waad inoo soo qaadaysaa, yaanan lagaa dareemin. Gabadha ay dhashana shaydaamad caadi iska. Haye bay dhahday. Gabadhii baa gurigii tagtay. Gabadhii miskiinta ahayd ee micnaha lala qabay way ku faraxday siyaarashada gabadha inaan odagaygu u dhalay. Way soo dhaweysay, soo fadhiisay ku dhahday, adu dee micnaha si fiican bay usoo dhaweysay. Kabacdi markay soo dhaweysay gabadhii lala qabay, gabadha kale waxay damacday inay meelaha gasho aduu madbaxa si ay gabadhan wax ugu keento. Inantii yarayd intaas ayay kasii faa'iidaysatay gurigii oo meelahaas ayay wax waxyaalo raadisay. Waxay aragtay xijaab bay aragtay meel dul yalle, xijaabkii bay hoosta iska soo gashatay. Gabadhii bay sugtay intay wax u keenaysay. Markay u keentay ee sharaabkii wax iska soo cabtay, waad mahadsan tahay ku dhahday, habar waxaan rabnaa inaad maalin noo timaadid. Sidii micnaha hooyadeed u sheegtay ba ugu sheegtay, ku dhahday, waxaan rabnaa inaan ku casuumno, inaan maalin noo timaadid, inaan wada qadayno. Haye bay dhahday gabadhii miskiinta, waa iskaga faraxday. Haye bay dhahday, wayna kasoo tagtay gabadhii. Salaamo bay ku dhahday. Haye habar, salaamo bay ku dhahdo, sidii bay kaga timideen. Kabacdi markay tiyareed gurigoogii kusoo laabatay, maradiina ay u keentay hooyadeed, hafiye bug bay la tiri islaantiiyo waxay ula tagtay tii saaxiradda ahayd ee micnaha wax kusi sameynaysay ayay kula laabatay. Maradii bay u geysay, waxay ku dhahday, waatan maradii. Gabadhii saaxiradda ahayd waxay samaysay, waxay u dhiibtay waxyaabo wax yaroo budobudo ah. Micnaha waxaan dee maradan wixii ay uga dan lahayd way ku samaysatay. Wax budobudo ayay u dhiibtay. Waxay ku dhahday, waxaan budada in waxaad samaynaysaa sharaabka ay cabayso amba biyo adu waxaad dee ay cabayso un, shaah wuxuu doonaba ha noqdee, ayaad bar ugu daraysaa, badh ahaan ayaad ugu daraysaa. Barhka kale waxaad samaynaysaa bay dhahday, catabada guriga ay kasoo galayso, lacala hadday iniga ini imanaysa iyo haddaad gurigeegaba ugu tegaysiinba, catabada guryaha laga soo galayo ayaad ugu shubaysaa si ay u dul marto, igu dul istaagto. Gabadhii waxay ku dhahday, see u suuroobaysaa catabada? Waan wada maraynaa, aniguna waan maraya, ciyaalkaygii baa maraya, see u suuroobaysaa micnaha catabada inaan ku shubo? Waxay ku dhahday, ka cabsanin, waxaan iyadu khuseeya, micnaha wax iniga ina khuseeya maaha, waxaan iyadu khuseeyaa, iyada uun baana micnaha wax ku asiibayaan. Iniga haddaad xataa dul marti waxba iniima dhimayo. Haye bay dhahday. Way iska soo qaadatay budadeedii iyo wixii de adu ay islaanta usoo samaysay bay iska soo qaadatay, gurigeega bay iskaga soo laabatay. Ma oga micnaha waxaan ay samaynayso inuu saameyn ku yeelan doono nolosha qadhaadhay ka dambeyn doonto, ma oga, laakiin iyadu waxaan way iskaga faraxsan tahay. Way iska soo laabatay. Almuhim, gurigeegii bay timid. Ballan tahayd waa tii teedeeri ay kusoo casuuntay inay qado u timaado maalin gurigooga. Gabadhii maalinkii bay timiday, qadadii gurigii bay ugu timiday. Intayna imanin catabadihii baa wixii lagu sii shubay, sharaab baa wixii loogu sii daray. Kabacdi markii la qadiyey, casiirkeygii amba sharaabkeygii iyadoo ay cabaysay budadii baa loogu daray. Markii loogu daray, maasha Allah, gabadhii way cabtay wixii loogu darayba, catabadihiina dee wayba soo martayba. Markii qadadii la dhameeyey, way iska socotay gabadhii iyadoo faraxsan oo dee isbedelkan cajiibka la yaaban bay gurigeygii iskaga laabatay. Ninkuna saaid buu ugu farxay maadaama dee labadiisii xaasba ay isku soo dhawaanayaan oo wax cadaawo ama wax dhibaato ayna kaba dhexayninba.
Kabacdi gabadhii gurigeegii bay iska laabatay. Markii gurigii ku laabatay in yar kabacdi way xanuunsatay gabadhii, xanuun bay ka dareentay caloosha inta hoose ee macdanta ayay xanuun ka dareentay. Gabadhii markay xanuunsatay, odaygeygii baa dhakhtar la geeyey xaaladeeda si loo ogaado. Baaritaan iyo waxbaa lagu soo sameeyey. Kabacdi baaritaankii maxaa kasoo baxay? Inaa la yidhaahdo gabadhan waxa asiibay, micnaha makaankeega ayaa waxaa kasoo baxay buro. Buro ayaa kasoo baxday. Buradaasi haddii ay lacalla micnaha kusii fido, khatar ayay nolosheeda ku tahay. Marka intayna sii fidin waa inaa laga saaraa makaanka, micnaha makaankii dhanaaba waa in laga saaraa. Gabadhii aad bay uga xumaatay. May bay dhahday, horta mabay ogolaaninba in laga saaro, waxaas ma suuroobayaan bay dhahday, laygmana saarayo. Haddii la cilaajin karayo hala cilaajiyo, haddii kalena sideedaasaan ahaanaya. Aduu ninkeygii uu isku dayay inuu ku qanciyo, laakiin may dhahday, ma suuroobayso. Gabadhii kale xaaladda way la socotaa dee, odaygeyga usoo sheegay waxa jira iyo xanuunka iyo waxaasba, halkan ay hoosta ka faraxsan tahay. Waa la iska dhaafay. Waxaa la dhahay xaaladaadana way kasii daraysaa haddaad iska qaban weydo iminka. Marka intay halkaa ku kooban tahay waa inaa makaankaaga laga saaraa. May bay dhahday. Adu almuhim, habeen habeenada kamida ayay seexatay. Markay seexatay waxay ku riyootay ay hareereynaysa oo makaankeyga micnaha ka xoogaysa, ka xoogaysa oo ka qaadanaysa. Bacdi markii hurdadii kasoo kacday, odaygeygii bay la sheer karaysay. Saasaan ku riyooday bay dhahday. Waa loo fasiray. Waxaa lagu dhahay makaankan halis buu kugu yahay weyn, waa inaad iska saartaa. Markii dambe way iskaga qanacday, haye bay dhahday. Kadib markii ay ogolaatay, waxaa la isku diyaariyey qalitaan inaa lagu sameeyo. Qalitaankii baa lagu sameeyey, makaankii dhannaa banaankaa laga soo dhigay gabadhii, micnaha dibadda laga soo dhigay. Inantaasi hadeeto wax ubad ah oy rajo ka leedahay ma lahan. Makaankii dhannaa banaankaa laga keenay. Saasay ku noqonaysaa weligeed micnaha qof aan waxba dhalaynin. Gurigeygii baa lagu soo celiyey. Markii ay ladnaatay, odaygii wuu u sheegay islaantiisii kale waxa ku dhacay, xaaladii ku dhacday, micnaha islaantiisa, xaaladii ay la kulantay islaantiisu. Gabadh waxay muujisay inay murugaysan tahay, laakiin hoosteeda micnaha say u faraxsan tahay lama qiyaasi karo, sababta iyadu qasdigeegu wuxuu ahaa inay intaasi loo sameeyo. Aad bay ugu faraxday. Markii laga soo saaray gabadha makaanka, muddeer la joogay, gabadhii weyneyd ee hawshan iyo adduunkanba samaysay ee ka dambeysay dhibaatadan inay gabadhan ku dhacdo, waxay dareentay inuu odaygeegu weli gabadhii jecel yahay, uuna dee micnaha sidii hore iyo si kasii daran baa uu sii yahay, oo dee dar yeelayo oo xanaaneynayo oo saaid ugu wanaagsan yahay ayay dareentay. Kabacdi markii xaaladaas dareentay, haddana way qancin weyday. Iyadu waxay rabtay dee micnaha inuu nin kale naco gabadhan, oo makaanka marka laga saaro, maadaama meeshii daawna ubad imanaynin. Gabadhii xaaladii way qancin weyday. Gabadhii weyneyd xaaladii way qancin weyday, way ku qanci weyday. Micnaha waxay tiri haddana waa inaad sixir kala samaysaa. Markii ugu horeysay dee waxaanay adayg buu ku ahaa, laakiin markii dambe iyadaaba ku fikirtayba inay mar labaad haddana sixir samayso. Waxay dhahday waa inaad sixir samaysaa mar labaad ood ninkaaga laftirkiisa aad sixirto. Kabacdi markaad sixirto, waxaad odhanaysaa gabadhan ayaa sixir kuusoo maleegtay, oo iyadaad ku diraysaa, micnaha adaa qorshaha samaynaya, laakiin xaggeegaad ka dhigaysaa. Kabacdi way isku haye bay dhahday, iyadaa dee qancinaysa, waa yahay bay dhahday. Gabadhii saaxiradii bay ku noqotay, waxay dhahday waa inaad ninkaaga sixir iyo waxaa igu maleegtaa. Kabacdi gabadhii sidii markii soo yeeshay, waxay dhahday ninkaygii fikir buu soo degtay ah inay riyo ku riyootay. Gabadhii waxay ku dhahday xaaji, xalay riyaan ku riyooday. Waa riyada micnaha la alufayay, iyaduna abaabulanayso. Riyaan ku riyooday, waxaan arkay micnaha xaaskaaga kaloo ku sixiraysa, meel heblaayana ay sixir kuugu duugtay, meesha caynkaa iyo caynkaaya, bal orodoo soo eg inay waxaas run yihiin iyo in kale. Ninkii uu cararay, meeshii ay u tilmaamtay, tilmaamihii ay siisay ayuu tegey. Wuxuu arkay meeshii oo micnaha wax ku jiraan, dee sixirka ma garanay waxyaabaha lagu garanaya, laakiin meeshii oo wax ku jiraan buu u tegey. Ninkii intuu saa'id u xanaaqay ayuu gabadhii qabay ee labaad, micnaha gabadhii kale la sixray miskiinta ahayd, intuu walaalkeed wacay buu ku yiri gabadhan aad walaalaha tihiin ee kaafiradda ee saaxiradda ee ani sixirka ii soo maleegtay dib inaanu arka ma rabo. Saacaddaa laga bilaabana way iga furan tahay, waxeygii iyo madaxeygii iyo dhammaanna xaggaagaan kusoo diraya. Wax allo wax naga dhexayn karaa maanta wixii ka dambeeyay ma jirto. Ninkii markuu saa yeelay uu iska soo noqday. Iyadu intii ay doonaysay intaas ahayd. Markuu soo laabtay, guriga kusoo laabtay, buu u sheegay inuu gabadhii wixii uu soo arkay oo run ahayd, ta kale labaad au naagtiina uu fasaxay, hadeetana uuna xaggeega u tegeen. Gabadhii hoosta ka dabaaldegtay, dabaaldeg aan caadi ahayn bay samaysatay, micnaha dee hoosta ahaan, niyad ahaan bay ka dabaaldegtay, laakiin ma ogo xaaladan imika farxadda waxa ka dambeyn doona, micnaha waxyaabaha kusoo wajahan ee ka dambeyn doona ma oga. Keliya hadda farxadan iyo raynrayntan ay dareemaysay saaid ugu faraxsan tahay. Muddo markii la joogay, maaha dee dhowr usbuuc oo keliyaasa, muddo sanawaad baa la joogay, ayaa haddaba mucjisooyin kasoo ifi doonaan gabadhan.
Sanawaad baa la joogay, gabadheedii roonayd waa la guursaday, tii kale guriga joogtaa, laakiin tii roonayd waa la guursaday. Ayaa waxaa dhacday halkii dhibaatada iyo musiibaduba uga bilaabmi doonta waa halkan. Gabadheedii markii la guursaday ee waxoogaa yar la qabay, waxaa dhacday ina xanuuno halisa micnaha lagu sheego. Kabacdi ninkii iyo naagtii way iskhilaafeen. Inantii ay dhashay iyo odaygeygii way iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen, ninkii uu soo furay gabadhii. Gabadhii uu soo furay gabadhii, gurigiiba islaantii ugu soo laabatay. Islaantii markii gurigii ugu soo laabatay, teedii yareeda kale aan la guursanay guriga joogtay ayaa iyadna sidoo kale xanuunsatay. Kabacdi waxaa la sheegay gabadhan yare xanuunsanaysa in iyadna sidii gabadhii ay ku samaysay oo kale ay makaanka bura kaga taalo, buradaasina la rabo inaan laga soo saaro, haddii kale micnaha nolosheedu khatar galayso. Iyadna sidii oo kale waa laga saaray buradii makaankiina, gabadhii micnaha sidii islaantii camal oo kale ayaa banaanka looga soo dhigay. Wax rajo ay inantaa yar ay leedahay micnaha inay la hadeeto haddii ay guursato xataa ubad ay dhasho ma jirto. Bal eeg masiibada micnaha iyadii iyo ciyaalkeygiiba ku dhacday, dada xataa aan micnaha shuqul ku lahayn. Tayar hadda imika iyadna laftirkeegu waxay sheekadan kaga jirtay midhaa, laakiin iyadaa lagu imtixaamaya. Sheekadu ma intaasay ku hadhay? May, intaasi oo keliyata kuma koobna. Labadii hablood ay dhashay masiibadaasa ku dhacday, iyadii way xanuunsatay. Marka hore gabadhu waxay ahaan jirtay, micnaha islaantani waxay ahayd islaan macalimada oo weliba meel dugsiya mudiirka ah, maamuladka ah. Waxa dhacday inay wejigeegii iyo jirhkeegii xanuuno halis iyadna kasoo bixin oo ay xanuunsatay. Kabacdi markii ay xanuunsatay, waxaan sanawaad baa laga joogaa, maaha maalmo gudaheed maaha. Markii ay xanuunsatay, dee mudiirnimadii meeshii xanuun maadaama ay xanuunsatay waa laga soo ceyriyey, gurigiibay kusoo ururtay. Xanuunadeedana in badan dhakhaatiir badan baa la tacaalay, laakiin waxba lagama qaban karin. Kabacdi gurigiibay kusoo ururtay, furaashkiibay furaash aal bay noqotay, micnaha oxygen iyo waxyaabo electroniyo de micnaha lagu rakibay jirkoogiyo waxaas gurigii baa loogu keenay. Furaashkii gurigeegii bay kusoo ururtay. Muddooyin bay xanuunsanaysa, daawo dhakhtarka lagu cilaajinaya, laakiin markii dambe gurigeegii baa laiska keenay. Tii ay saaxiibka ahaayeenna iyadna dhibaatada ku dhacday ayniga dabageeyo. Gabadhii ay saaxiibka ahaayeen waxay lahayd inan yaroo keliyaata dhashay, inan yaroo keliyaata ay dhashay. Inankeegii shil buu galay. Shil markuu au galay, aduu shil khatar u ahaa, beryo yar buu noolaa, uu geeriyooday. Waxaa la sheegay inay iyadiina maskixiyan u xanuunsatay, waalatay, oo micnaha shaariicyada dadka warwareegiya waxa ay noqotay. Tii masiibadaba ka dambeysay fikirkaba u keentay, iyadna markii dambe way waalatay. Xaaladii islaantii markii ay noloshaasoo dhan ay ku dhacday, waxay yaqiinsatay dhibaatada halka ay kaga socoto inay tahay gabadhii ay yarayd eenan adduunba warhaynin, ee sixirtay, ee makaanka ay kasoo saartay, ee ubad la-aan ay ka dhigtay, ee guri la-aan ay ka dhigtay. Guri de micnaha nin dambe oo guursanaya ma lahayn makaan la-aan qof ah. Ninkeegu dee uu ku samri lahaayo, xaaladeedu ogaayo, uu iska wadwadan lahaa, laakiin nin la-aan ay ka dhigtay, samcaddii ay ka dishay, ay dhahday saaxirad baa tahay. Xaaladii bay yaqiinsatay hadda, laakiin wax alla waxay dee u tari karta ma lahan. Laakiin waxay ku dhahday hablaheedii: "Islaantii caynka ahayd inoo raadiya, meeshay jirtaba iisoo raadiya." Hablihii way raadca galeen oo way raadiyeen, mudday raaraadinayeen, ugu dambeyntii way soo heleen. Markay soo heleen waxay ku dhahdeen: "Hooyaday baa ku rabta oo xanuunsanaysa oo guriga jiifta." Gabadhii miskiinta ahayd sideedii dee awalba iska miskiinta ahayd bay haye dhahday. Waxba ma oga, waxan waxba ay kala socoto ma lahan. Haye bay dhahday, "Waan soo siyaaranaya hooyada, anaa u iman doona." Way ugu timiday, gurigii bay ugu timiday. Markay u timiday ay aragtay xaaladeeda, waxyaabahan ku wada rakiban iyo furaashkan ay ku jiiftay iyo nolosheedii bay ku dhahday. Dee aduu ay xaal wareysatay, waxay ku dhahday markii la isxaal wareystay kabacdi waxay ku dhahday: "Walaashayay, qalad aan kaa galay ayaan rabaa inaad iga saamaxdid ood iga cafidid. Ilaahay waxa laga yaabaa inuu Ilaahayna i cafiyo. Inaad qaladkaasi aad iga saamaxdid ayaan doonaya, walaashay." Markaasay dhahday: "Maxaa dhacay oo qaladkaad iga gashay muxuu yahay? Maxaa jira?" Markaasay ku dhahday, wixii oo dhan bay u sheegtay, inay makaanka iyadu kasoo saartay, inay micnaha ninkeyga iyadu ka furtay, inay saaxirad iyadu dee ka dhigtay, dhahday saaxirad weeyaan. Kulli dhammaantiiba wada sheegtay. Gabadhii dee maxaad ka filaysaa qof noloshaada ciqaabku soo mariyey oo micnaha dee haddana kule iska ka yara cafi si yaro fudud? Waxay ku dhahday: "Intaasoo dhibaato een marayay, micnaha adiga madaxaaga ayay igu timiday, ood haddana ila soo hor fadhidaa i cafi. Waxaad iga xaaraantinimaysay inaan maqlo oreyga hooyo. Waxaad iga dhigtay saaxirad oo dadkaygii baad igu bahdishay, oo waxaad iga dhigtay qof micnaha iyadu sicir samaysay. Ninkaygii aan isjeclayn ayaad iga furtay, haddana waxaad leedahay i cafi. Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay dhahday, "sidaad iiga xaaraantinimaysay inaan ubad dhalo, inuu Ilaahayna naxariistiisa kaaga xarimo aakhiro iyo adduunba ayaan kaaga baryay." Gabadhii way ka kacday meesha. Halkii intay sii socotay ilaa iyo intay micnaha baxayso oo dhanba ereygii bay ku celcelinaysay.
Ilaahay sidaad aniga iiga xarimtay inaan ilmo dhalo, Ilaahay adigana naxariistiisa kaaga xarimo. Way ku baxday iyadoo akhrinaysa ducadii. Gabadha halkiiba aan fariirtay, inaanan u yeedhan baaba ii roonaan lahayd bay dhahday. Hadalkaasi markii aan maqlay, Ilaahay naxariistiisa kaa xarimo, saa'id baan uga naxay. Laakiin hadda qoomamo iyo murugo iyo wax alla waxa usoo siyaadinaysa malaha, nolosheedii dhammaanteed baaba waayo. Ninkii qabayna uu furay. Hadda qoomamo iyo waxay u tarayaan malaha. Dhibaatadaasoo dhan iyadaas ku keentay. Markii hore farxad bay sugaysay iyo raaxo iyo rayn rayn, laakiin cuqubadiiba way kusoo baxday markii dambe. Hablaheygii aanan shaqo ku lahayn ee waxan dee beriga ka ahaa bay dhibaato u keentay, oo iminka tayar ta weyn wey baa raacday, laakiin tayar wax alla wax dhibaatada ay ku ogeyd ma lahan. Waa taas iyadiina bilaa ubad laga dhigay ee makaankii laga soo saaray. Inanteedii weyneed waa taa iyadna xanuuna iyo wax lagu soo furay. Iyadii waa tan sariir aasha ee micnaha wax nolol dambe, dhimasho unbay sugaysaa, geeri unbay sugaysaa, nolol dambe uma dambayso. Halkanay ku sankaraadaysaa. Odaygeygii meelna kuma ogo, markuu furay baa ugu dambeysay. Horta dadka waxa wax sameeya ee wax sixra ee sixrayaasha sameeya waa dumar bay u badan yihiin. Waxa wax ka doonta ee dee idhaahda wax baanu kasoo samaysanaynaa dumar bay u badan yihiin. Way yar tahay wax rag micnaha sixir wax sixraya ama rig wax sixiroolayaala, way yar yihiin, dumar bay u badan yihiin. Intaad adigana dhibaato isku keeni lahayd, ubadkaad adigu dhashay inaad dhibaato u keeni lahayd sida gabadhan oo kale, oo hadhow micnaha iyagoona dembi lahayn aad dembigaaga darteed ay dhibaato ugu dhici lahayd. Calal aqal haddii waxaan aad u samri kartid ninkaaga guursaday, intaad waxaan ku dhaqaaqi lahayd, waxa ku wanaagsan inaad Ilaahay barido, Ilaahay aad isku xidho, Ilaahay aad weydiisato inuu qalbigaaga kuu sugo. Hinaasu waa wax jira, waa wax dumarka ku abuuran oo Ilaahay ku abuuray, oo salafkii iyo dee Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaaba kala hinaashi jiray dumarku uu qabay. Maxaaba adiguna adiga oo imika sevenkan jooga oo laga yaabo inuu iimaankaagu xoogaa daciif yahay, adiguna maxaad sugi dee hinaasaha zaa'id buu kugu noqonaya. Marka laakiin waa inaad isxakameyn karto, iskantarooli karto.
Intiina kale Suurat Albaqara hala akhristo. Suurat Albaqara guryaha lagu shito hala akhristo. Shirka iyo shaydaanka iyo sixirka iyo adduunkaba waad kaga nabadgelaysaan. Adkaartana hala akhristo. Wixii khayreedee Rasuulka inoo jideeyay wanaagana ha lagu dadaalo. Wax sixir iyo wax shaydaan isku keenkeena waxba kaama tarayaan hadaad intaa ku dadaasho. Intaasaan video kusoo afmeeri doona insha Allah biidnillah. Ina wuxuun ka kordhisateen amaan ka faa'iidaysanay ayaan rajeynaya dhammaanteenba. Intaan insha Allah muuqaal kale kasoo dhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.